Dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaashaag waay, wallahi ku qorinaya.
War idaacadda balaashaag maa Hiiraan weynaan lahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka miga dabageyne.
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena caawana waxaa ugu dooro xubno ka tirsan Al-Shabaab uu isku soo dhiibay ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Turkiga oo beenisay diyaarada dagaalo inay siisay Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo xukun soo saartay askari ka tirsanaa ciidamada nabadsugidda ee Jubbaland. Puntland oo Garowe gaarsiisay 300 oo askari oo loogu talagalay inay sugaan caasimadda amniga ee Garowe. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkuga hayaa Trump oo tallaabo militari uga hanjabay dal Afrikaan ah oo xagjirnimo Islaamiya ku eedeeyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axadiisii baxayda Isniin aan soo dhaweynayna, taariikhda ay ku aasaysan tahay 2da bisha 11aad ee Nofembar. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan oo caawa idiin anbaqada anigoo Cali Aadan Cumar. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhanka farsamada naga kaabaya. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warkaba aad kusoo maqasheen, xubno ka tirsan Al-Shabaab uu isku soo dhiibay ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida warbixinta warkan ku faahfaahinaya Cabdinuur Carabow.
Taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha oo isu soo dhiibay ayaa sheegay inay kooxda u qaabilsanaayeen dhinaca jabhadaha. Waxa ay ka sheekeeyeen sida ay nabadiidku ay u caadaysteen boobka hantida shacabka, carruurta yaryar ay xoogga uga haystaan waalidiintooda iyo beenta ay ka sheegayaan diinta Islaamka, siday hadalka u dhigeen.
Turkiga oo beeniyey inuu diyaarado dagaal siiyey Soomaaliya. Sida uu warbixinta warkan uu noogu dhamaystiray waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Wasaaradda difaaca ee waddanka Turkiga ayaa waxay si rasmi u beenisay warar dhowaan lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaas oo sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyey diyaaradaha dagaalka ee T-129 Attack. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda ayaa sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in diyaaradaha T-129 Attack lagu arkay xaflad lagu qabtay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ay ahaayeen kuwo ka tirsan howlgalka ciidamada waddanka Turkiga jooga Soomaaliya, balse aanay ka mid ahayn hantida ciidamada qaranka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin dhanka ammaanka ayaana sidoo kale waxay xaqiijiyeen diyaaradahaas ay yihiin kuwo ciidamada waddanka Turkiga ka howlgalaya gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan weli diyaaradahaasi aysan helin. Sidoo kale saraakiil kale oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in diyaaradan iyo sidoo kale gaadiidka militariga deegaanada la keenay ay dhammaantood ay leeyihiin saldhigga Turkisom, halkaas oo Turkiga ku tababaro ciidamo Soomaaliyeed, balse aysan jirin diyaarado casri oo si gaara markaasi ugu diiwaangashan dowladda Soomaaliya. Hadalkan ayaana sidoo kale waxa uu kusoo baxay wasaaradda difaaca waddanka Turkiga, waxaana imaanayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in ciidamadoodu ay markaasi ku qalabaysay hub iyo gaadiid dagaal oo casri ah si loo xoojiyo difaaca dalka. Si kastaba haatee, caddeynta Turkiga ayaana muujinaysa in diyaaradaha T-129 Attack ay weli ay ku sugan yihiin gacanta waddanka Turkiga, markaa aanan weli aynan qayb ka noqonin qaranka ciidamada Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi noo soo jeedinayay. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo xukun ku soo saartay askari ka tirsanaa nabadsugidda Jubbaland oo lagu eedeeyey inuu dil u geystay askari ka tirsanaa ciidamada nabadsugidda ee Jubbaland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta ku dhawaaqday xukunka kiisi uu eedeysane ka ah Cabdulqaadir Maxamuud Xasan oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda Jubbaland ee NISA, kaasi oo lagu eedeeyey dilka Aadan Maxamed. Fadhiga maanta ee maxkamadda waxaa lagu soo gabagabeeyey dhegeysiga kiiska oo horey laba jeer loo fadhiistay, waxaana xukunkiisa ku dhawaaqay gaashaanle dhexe Cabdicasiis Maxamed Dhagajuun oo ah gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland. Goobta ay maxkamadeyntu ka dhacday waxaa goobjoog ka ahaa ehelada labada dhinac ee marxuumka iyo eedeysanayaasha, kuwaas oo si dhow u dhageysta go-aanka garsoorka. Kadib markii la sheegay xukunka, ehelada labada dhinac ayaa warbaahinta u sheegay inay ku qanceen xukunka ay soo saartay maxkamadda ciidamada Jubbaland, taasoo ay ku tilmaameen mid cadaalad ku dhisan. Maxkamadda ciidamada ayaa marar badan sheegtay inay sii wadi doonto la xisaabtanka xubnaha ciidamada ee ku eedeysan falalka ka dhana sharciga si loo ilaaliyo sumcadda iyo anshaxa ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland. Puntland oo Garowe geysay 300 oo askari oo booliis ah si ay ula wareegaan amniga caasimadda. Sida uu faahfaahinta warkani uu noogu soo koobaya waryahaga Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan.
Iyadoo maanta lagu wareejiyey magaalada Garowe ciidamo cusub oo tababar soo qaatay, ayaa haddana waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, waxayna sheegeen in ciidankan amniga magaalada Garowe ay wax badan ka qaban doonaan. Gudoomiyaha gobolka Nugaal ee Puntland, Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, ayaa soo dhaweeyey ciidankan, isagoona sheegay inay sugi doonaan ammaanka Puntland iyo gaar ahaan magaalada Garowe oo inta badan ay ka dhacayaan falal liddi ku ah amniga.
Soo dhawaada ciidanow, dalkiina iyo dadkiina kusoo dhawaada, gobolkiina kusoo dhawaada. Cuqaasha waa maqlaysaan, darwiish iyo saraakiishiina aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan ciidamadoo dhan intiina shaqaynaysa. Ku soo dhawaada magaaladiinii, degmadiinii, gobolkiinii, gacmo furan, weji furan, qalbi furan ku soo dhawaada. Waxqabad aad iyo aad u ballaaran iyo isbeddel baa laydinka rabaa oo bulshadiina ka sugaysa, aynu ku soo dhaweynaysaa. Isbeddelkaasna Ilaahay idankiisa waa helaynaa, inagoo wada jir ku wada shaqaynayno, gacmaha is haysanaa. Haddii Alla ka dhigo, markaan iyo marar kaleta waa kulmaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad buu ugu mahadsan yahay Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaa soo dhagaysateen, bal markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada ee Truth Social ku sheegay inuu qaadayo tallaabo military haddii dalkan ku yaala Africa uusan sameyn waxyaabaha uu soo jeediyey. Trump ayaa sheegay inuu amray ciidanka inay u diyaar garoobaan tallaabo suurtagal ah, isagoo sheegay inay noqon doonto mid deg deg ah oo ba'an oo saameyn leh, isagoo dalkani ku tilmaamay hadal nacayb. Trump ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Maraykanku ay si dhaqso leh u joojin doonto dhammaan caawimaadyada iyo taageerada ay siisa Nigeria, oo ah dadka dalka ugu badan ay kasoo jeedaan dadka Africa iyo soo saaraha ugu weyn ee saliidda. Warkii habeennimo oo aad ka dhagaysanayseen Hiiraanweyn 90-ka megahertz ayaa caawa intaa ku eg. Cali Aadan Cumar ayaa idiin warramayay, Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhanka farsamada naga kaabayay. Tan iyo intaan warkan warkiisa waxay ku kulmi doona sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.